Isbedelada horumarineed ee leh dhaqaale, tiknolojiyad, ganacsi iyo adeegyada kale ee bulsho waa mid sanadba kaga kobac samaynaya. Dalalka duniduna waa kuwa la koraya lana tallaabsanaya hadba wacyiga jira. Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay madax bannaanayd waxay dadaal ugu jirtay la jaanqaadista arrimahaas, walow ay dabar ku noqotay aqoonsi la'aanta oo ka baajiyey arrimo muhiim u ah oo ay kula tartami lahayd dalalka adduunka. Haddana uu dhabar adayga duruufaha iyo ka go'naanshaha midhodhalinta himilada dowladnimo ee iskaashiga waxay Somaliland ku guulaysatay maalgashiyo caalami ah. Muhiimadda uu leeyahay Somaliland helitaanka maalgashi caalami ah waxaa inoo sharaxaya Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah macalin cilmiga dhaqaalaha ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka.
Maalgashiga Somaliland waxyaalaha uu fududeeyey ee qaranka u qabtay bulshada waxaa ka mid ah, oo sideedaba uu qayb weyn ka qaataa maalgashi kasta oo cidi ay ku howlan tahay, inuu fududeeyo habnololeedka dadka, inuu dadka dakhligooga wax weyn ku soo kordhiyo, shaqo abuur inuu keeno, in uu qayb weyn ka qaato maalgashigu, gaar ahaan markuu yahay maalgashi shisheeye ama qalaad, in kuwa kalena ay ku soo dhiiradaan oo uu noqdo tusmo ama ganacsi maalgashi oo u baalaleeyey ganacsatada kale ee qalaad in iyaguna waddanka ay maalgashadaan.
Haatan Somaliland waxay u muuqataa mid ka gudbaysa duruufo ku gadaamna oo waxay madaxa la gashay suuqa ganacsiga dunida, iyadoo ka faa'iidaysanaysa waxyaabaha u fududayn kara la macaamilka inay suuqgeyn u samaysay mid ka mid a ilaha dhaqaaluhu ka soo galo tan ugu muhiimsan oo ah dekadda Berbera. Sababta loogu raadiyey maalgashi caalami ah dekadda Berbera iyo duruufaha kalifay arrintaasi waxaa ka warramay wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, sanadkii 2016-kii mar uu golaha wakiilada u faahfaahinayay heshiiska ay la galeen shirkadda dekadaha caalamiga ah ee Dubay, isagoo wakhtigaasina ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah.
25-kii sane ee u dambeeyey dekedaha gobolka intooda badan waa la maalgeliyey, iyada nasiib darro umaynaan helin fursad lagu maalgeliyo. Way ka hadhay faceed. Tiradii aynu ahaan 1991-kii, tirada maanta aynu nahay waa labalaabkeed. Dadkeennu wuxuu ku koraa sanadkiiba saddex, wuxuu labalaabmaa 24-kii sannadoodba mar. Markaa baahida markaad iskaba dhaafto baahida dadka kale u qabo, taynuu qabno bay maanta aanay buuxin karin dekeddeenu. Ganacsatadu mararka qaarkood waxay ku odhanayaan, waxaanu sugnaa in markabkii uu kusoo xidho dekedda ilaa 17 casho. Waxaa aad iyo aad isu beddelay qodobka afraad, habkii maxaan idhahdaa waxa loo rari jiray. Berigii hore badaacaddu waxay ku iman jirtay jawaan iyo tadqad iyo saxaarad iyo kiish. Iminka waxaa loo beddelay kontaynaro. Dekeddeennu uma samaysna, uma habaysna, uma qalabaysna in kontaynaro ka soo degaan lagana raro. Kontaynarada iminka ka soo degaa waxaa lagu dejiyaa wiishka maraakiibta. Innaka iyo Itoobiya waxay naga dhexeeya ganacsi lagu qiyaasay 600 ilaa 700 oo milyan sanadkii. Ganacsigaasi dhinac buu ka raran yahay. Itoobiya waxay naga iibisaa badaacado badan oo ugu horeeyo qaadku, sibidhka, xoolaha, caanaha, khudradda iyo wixii la xidhiidha. Innaku Itoobiya wax yaroo Wajaale ka gudba mooyaane wax badaacadaynu toos uga iibinaa ma jirto. Faraqaa weyn ee u dhexeeya ganacsigaynu la leenahay Itoobiya, sida keliya aynu ku dabooli karro ee ku dheelitiri karraa waxa weeye inaku adeeg u samayna. Adeeggaasuna wuxuu noqonayaa kaynuga samayno dekedda Berbera.
Dekadda Berbera horumarinteeda xilligan Somaliland waxay la kaashatay shirkadda dekadaha caalamiga ah ee DP World oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo shirkaddu ka mid ah tiirarka ganacsi ee xilligan dunida ka jira, taasi oo sanad kasta daafaha dunida maalgashi cusub ku samayso oo ay ku dhisaan dekado cusub iyo mid hore u jirtay ay ku dayactiraan. Waxaana DP World xilligan ay lu ganacsi ku leedahay in ka badan 70 xarumood oo bad iyo berriba leh, kuwaasi oo ku kala yaalla ku dhowaada 40 dowladood. Horaantii sanadkii 2016-kii Jamhuuriyadda Somaliland waxay nasiib u heshay inay xidhiidh maalgashi la yeelato shirkaddan. Ugu dambeyna labada dhinac waxay isla afkarteen in muddo 30 sannadood ah laga kireeyo shirkadda DP World dekadda Berbera, kaasi oo ku kacaya adduun gaadhaya 442 milyan oo dollar. Madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xilligii uu talada hayay abuuray heshiiskan, waxuu ka warramay muhiimadda dekadda Berbera ugu fadhido dalka, isagoo ku taamay maalgashigeeda.
Mudanayaal iyo marwooyin, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta isugu nimaadno xafladdan taariikhiga ah ee ku suntan iskaashiga dhaqaale oo u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland Iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan dhammaanteen farxad iyo diiridiiro inoo ah inaynu maanta si rasmiya dekedda Berbera ka mid noqotay dhowr iyo 70-ka dekedood ee ay maamusho ama maalgeliso shirkadda caalamiga ah ee DP World, taasoo qarankan u horseedi doonta inay u soo jiido saaxiibo iyo xidhiidho ganacsi oo dhiiri gelin kara maalgashi badan oo hor leh.